Siisay sharafta waana kaaga mahad celinaa. Annagana waxaa nagu waajibay inaanu samayno wixii qarankuna soo faray na soona baray. Aad baad u mahadsantihi. Naasta.
Waxaa hoolka Hotel Rays ee magaalada Boorama maanta qada sharaf loogu sameeyey ardaydii dhowaan ka soo baxday dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaa qada sharaftani ku maamuusay ardaydani maanta xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo horkacaya duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo dardaaranno kala duwan u jeediyey ardaydani barnaamijka Shaqo Qaran ka soo baxday ayaa waxay tilmaameen.
Waan soo dhowaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Ay maanta soo galeen xayndaabkii, waxaad soo gasheen dowladnimo. Ee maqaamkii aad shalay taagnaydeen runtii ma taagnidina. Waxaad ku xisaabtamaysaan, waa laydinkuna xisaabtamaya. Maanta arday ma ihdina, inamadii yara ciyaala xaafihii, waxaad tihiin ciidan qaran. Marka xaqiiqda laga hadlo, kolley wixii laydiin soo tababaray waa laydinka soo dhergiyey. Annagu waan idin soo dhowaynaynaa. Wax badan baa laydinka soo dhisay, maskaxda waa laydinka soo dhisay, jidhka waa laydinka soo dhisay, waayo aragnimo iyo khibrad baa laydin soo siiyey.
Dufcaddii labaad waynu soo dhowaynaynaa, waanan hambalyaynaynaa, waynaynu berber taagannahay, waynaynu bogaadinaynaa. Guddoomiyaha degmada oo isaguna ku maamuusay qada ama hadhma sharafeedkan, isagana waynu uga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, runtii aad baan uga faraxsanahay runtii sida ay noo soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta gobolka Awdal oo uga horeeyo maayeerka runtii degmada iyo golihiisa deegaanka. Marka runtii ka shaqsi ahaan haddaanu nahay dufcadda labaad ee Shaqo Qaran 2020, waxaan aad ugu mahad celinaynaa runtii qof walba iyo runtii mas'uul walba oo ka qayb qaatay. Marka waxaan aad uga hambalyeynayaa runtii maayer Saleebaan oo runtii ah runtii maayer aad ula shaqeeya dhalinyarta oo runtii mar walba garib taagsan haddii dhinacyada kala duwan ay tahay. Maasha Allah, jasaakum Allah khayr.
Intaasi maanta waxaad nala qaadeen mas'uuliyad annaga gaar nagu ahayd. Ilaahay hortii baynu mas'uuliyadda soo qaadnood u dhaarateen oo laydinku tarangareeyey ood intaasoo dhan ku maqnaydeen. Annaguna idinku faanaynaa. Cidda garabka yaga ah ayaa tihiin. Maanta qaranku markuu intaa haysto difcaddii labaad waxay wax ka beddeshay qaabka iyo habdhaqanka dhallinyarada suuqa, xataa akhlaaqiyan ayaa xataa wax ka beddeshay runtii, oo aad asluubta iyo akhlaaqadda dhallinyaradu u wada sheekaysanayaan iyo labadaa difcadood soo baxay horteed siday ahayd shaqaiskuma laha. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinku faanaynaa runtii golo deegaan ahaan. Waa laga yaabaa meeyarka mustaqbalkan iminka dhow ee la dooran doonaa inuu intiina ku jiro, madaxweynaha mustaqbalku inuu noqon doono, wasiirka mustaqbalku inuu idinku jiro, mas'uul waxaasoo dhamm idinka idinku dhex jiraan. Waxay dad wanaagsan ka soo baxaan dhallinyarada wanaagsan, in mas'uuliyiinta wanaagsan ay ka soo baxaan dad wanaagsan. Ilaahay kuwii wanaagsana waaba idinka dhigoo de Ilaahay baa idin xulaynaya, annagu maanaan ogeyne. Waxa isku kiinkeen waa qadar Alla soo maaha ee ummaddii kale idinka soo saaray. Taasaa caddaynaysa marka in wanaag Ilaahay iskiin waafajiye. Ilaahay horta wanaag ha isku keen waafajiyo. Waxaanan aaminsanahay wax kasta oo tale iyo tusaalaaba inaynu meel uga soo wada jeesanno, wax kastaoo horumaroo gobolkaa jaanis oo yimaada inaad ummadda uga horraysaan, inaan ilaashanno dadka fariimaha khaldan meelaha kula caajisay gidaaradana inaad ka leexataan, hadduu taladiina qaadan waayo inaad ka leexataan. Marka waa waxyaabahaan doonayo inaan ku hambalyayno maanta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkuba fikirkaa wanaagsan ee ay keeneen, inaguna ku garab taaganaanaynaa. Muddada xilka la hayaana waa in kooban. Qofku marka uu ka tego muxuu ka tegey waa in la yidhaahdo de waa in wax wanaagsan markaa ku sifoobo. Idinkana waxaa idinka rajaynayaa wax wanaagsan inaad ku sifowdaan oo la yidhaha labadii difcadoodee ugu horreeyey waxay noqdeen labadii difcadoodee wax ka bedelay habdhaqanka dhallinyarada gobolka Awdal, inaad ku sifowdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.